Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Toddobaad walba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: toddobaadkan bartamaha magaalada Nairobi waxaa lagu qaareejiyey garyaqaan caan ka ahaa guud ahaanba Kenya, iyadoo siyaabo kala duwan warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Kenya ay wax uga qoreen dhacdadaasi. Toddobaadkan toddoba muwaadin oo u dhashay waddanka China ayaa maxkamad ay xukun adag ku riday gudaha waddanka Koonfur Afrika, kadib markii lagu helay inay gudaha waddankaasi geliyeen muwaadiniin u dhashay Malawi, si ka baxsan bini aadanimadana ay kula dhaqmeen. Qodobadaasi ayaad kaga bogan doontaan xubinta wararka Afrika. Mar kale soo dhowaada. Toddobaadkan waxaa aada loo hadalhayey magaalada Nairobi bartamaheeda waddo aada u mashquul badan oo lagu qaarijiyey mid ka mid a garyaqaanada loogu xishmada badnaa guud ahaanba waddanka Kenya, oo isagoo gaarigiisa wata gurigiisana kusii jeeda ay toogteen kooxo watay mooto islamarkaana hubaysnaa, kuwaasi oo la sheegay in ay rasaas hubiyeen garyaqaankaasi aadka looga yaqaanay guud ahaanba waddanka Kenya. Garyaqaanka la dilay ayaa lagu magacaabayay Matthew Kyalo Mbobu, waxaana la sheegay in sidoo kale horey uu uga soo qayb qaatay xisbiyo kala duwan hoggaankooda, waxaana marka la dilayey uu kusii jeeday gurigiisa, waxaana ay ahayd galabnimadii Talaadada. Kooxaha hubaysan ee mootada watay ayaa dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay goobtaasi isaga baxsadeen. Waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay hadda ku wadaan baaritaan xooggan dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday. Waxaa sidoo kale la sheegay in dilkan naxdin uu ku abuuray dadkiisa oo waayihii ugu dambeeyeyba u arkayey in uu waddo wanaagsan ku socdo wiilkooda, waxayna dalbadeen laamaha ammaanka ee Kenya in ay baaritaanada soo dedejiyaan oo ay cadaaladda hor keenaan cid kasta oo ku lug yeelata falkani. Dhacdadan ayaa waxay ahayd toddobaadkan midda loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaanba waddanka Kenya, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaada dhigayaan. Magaalada Nairobi mar aan sii fogeen waxaa sidan oo kale isagoo gaarigiisa saaran loogu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Kenya, kaasi oo isaguna ciidamada ammaanka ay baaritaan ku sameeyeen dilkiisa, gacantana lagu soo dhigay rag la aaminsan yahay in ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee Kenya ay gacanta ku hayaan, oo iyagu qaarkood qirtay faldambiyeedkaasi kadib kaamirooyinka sida qarsoodida wax u duuba oo halkaasi ku xirnaa oo dabagal loogu sameeyey. Dowladda Kenya laamaheeda ammaanka waxay ballan qaadeen in ay shacabka u sheegi doonaan natiijada rasmiga ay kasoo baxda baaritaanka garyaqaankan iyo dilkiisa sida uu u dhacayba. Waddanka Koonfur Afrika toddobaadkan waxaa aada looga hadalhayey toddoba muwaadin oo u dhashay waddanka China oo maxkamadii ay ku xukuntay xukun adag, kadib markii gudaha waddankaasi ay geliyeen muwaadiniin u dhashay Malawi ayna kula dhaqmeen si ka baxsan bini aadanimada. Sida warbaahinta maxalliga ee waddankaasi ay shaaca ka qaadeen, saddexdan muwaadin ee u dhashay waddanka China ayaa gudaha waddankaasi waxaa sharci darro ay ku geeyeen muwaadiniin u dhashay waddanka Malawi, kadibna waxa ay ku qasbayeen shaqooyin culculus oo aysan qaban karin, iyada oo lagu xukumay dhammaan toddobadooda qofkiiba 20 sano oo xabsi ah in uu dhacdadan ku mutaystay. Waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin afar rag ah iyo saddex dumar ah, kuwaasi oo galay wax ka baxsan bini aadanimada. Sidoo kalena eedeymaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah in qaab tahriib ah oo sharci darro ah ay xuduudaha waddanka Koonfur Afrika kaga soo gudbiyeen dadkan Malaawiyaanka ah oo daruufta adag in ay kaga faa'iidaysteen lagu eedeeyey. Haddaba waxaa xukunkan uu imaanayaa xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika aada u sii xoojinayeen falalka ka hortagga dadka sida qasabka ah lagu shaqaalaysiinayo iyo dadka ajaaniibta ah in sharciyada waddankaasi aysan ku xadgudbin. Haddaba Waxaa sidoo kale aad loo hadal hayaa in 6 sano kadib xarigan uu ku soo aaday iyadoo mas-uuliyiin u dhashay waddankaasi oo Johannesburg jooga, shirkad weynna gacanta ku haya, iyaguna lagu helay 91 muwaadiniin Malaawiyaan ah oo 37 ka mid ah da-da shaqada ay ka yar tahay da-dii ay shaqayn lahaayeen, in iyaguna lagu helay in ay falkaasi ku kaceen oo laamaha ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika ay tallaabo ka qaadeen. Haddaba waxaa dowladda South Africa ama Koonfurta Africa ay ugu baaqday dadka xuduudahooda sida sharci darrada uga soo gudbaya inay mutaysan karaan xabsi iyo in dib waddankaasi looga soo saaro, sidoo kalena dadka ajaaniibta ah aan laga ogolaan karin inay dadka waddankooda ka soo wataan oo ay keenaan Koonfur Afrika, kadibna ay ku shaqaystaan oo ay dhibaato xooggan gaarsiiyaan. Sheekadan ayaa ahayd sheeko aada looga hadalhayo toddobaadkan gudaha waddanka Koonfur Afrika, dadkuna ay siyaabo kala duwan u arkayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.